الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal xalaqo ka mida barnaamijkeenii aanu kaga doodaynay su-aalaha la isla dhex marayo ee dadku iska weydiinayaan ahdaafta ama ujeedooyinka ama dacwada ama baaqa Jamaacad Saadicuuna Bilxaqi ayaanu ku qaada dhigaynaa barnaamijkan, iyadoo igala qayb qaadanayaan dhammaan walaalahay Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon, Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, Alustaad Sheekh Cabdirashiid, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, kusoo dhowaada mar labaad xalaqooyinkeenii ama isweydimihii aanu ishordhigaynay. Caawa waxaan rabaa inaan dhex dhigo su-aasha ah: Asaadicuuna Bilxaqi way dhawaaqeen, baaq bay soo jeediyeen, waxayna soo jeediyeen baaq caalami ah, baaq caalami ah oo yidhaahdeen dacwadeennu waxay ku socotaa bini aadanka oo dhan, caalamka oo dhan. Waa tii bayaankii amiirka uu ahaa "ayuha annaas, ayuha alcaalam ajmac" uu ahaa. Marka su-aasha waxa weeye, maxaad uga dhigteen dacwadiina dacwo caalamiya? Sow keensan mayso baaqiin inuu yahay baaq marka caalamka oo dhan marka dagaal ku qaadaya inaad tihiin? Arrintaan jeclaan lahaa marka inaan bal wax ka tirahdaan. Hanoo bilaabo Doctor Cusmaan isagoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxa aan horta wadano waa Islaam. Islaamkana sidiisa ayuuba u yahay baaq caalami ah, risaalo ku wajahan bani aadamka oo dhan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isaga oo Maka jooga oo ay dadka raacay dad aada u yar yihiin, dacwadiisana ay ku kooban tahay buurihii Maka dhexdooda lagu xanibay, ayaa Ilaahay kusoo dejinayay "wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas". Ma garatay? Caalamkoo dhan, dadkoo dhan ayaan kuu soo dirnay, ama "wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", wax kale kuuma soo dirin ilaa naxariis ku caalamkoo dhan aada u wado. Haddaba marka isaga oo weli dowladdii Islaamka aysan u dhismin oo Madiine tegin oo aan ay yihiin dad yar, ayaa Ilaahay wuxuu qirayay subxaanahu wa tacaala risaalada loo dhiibay inay caalamkao dhan ku wajihan tahay. Horta sidaa darteed annaga ma iska reebayna mana inkirayno dacwo inaan wadano iyo baaq caalamkao dhan, qaaradaha shanta ah, waxa bani aadam ku nool ku wajihan, oo aan rabno in Ilaahoodii abuurtay ay ka dambeeyaan, wixii uu usoo dejina ay nidaamkii uu soo dejinay ay qaataan, diintii saxda aheed uu soo dejinay ay qaataan, oo adduun iyo aakhira ay ku badbaadi lahaayeen. Saa darteeda waxaan mar labaad ku celinaynaa oo aan dadka si cad ugu sheegaynaa, dacwadayna mid gobol ku wajahan ama dowlad gooni ah ama shacbi gooni ah, sida Soomaaliya oo kaleenta ama Africa oo kaleenta ama Carabta oo kale ama xataa intii Islaamka markii hore uu gaaray, arrinta ma ahee arrin dacwo bani aadamka oo dhan ku wada socoto ayaan wadanaa. Bal horta taa si cad hanagula ogaado.
Intaas waxaan ku dari lahaa, aada u mahadsan yahay doctoorka. Waxaan ku dari lahaa sideedaba arrintan annaga inaan dacwada Ilaahay iyo diintiisa u istaagno wax aan khayaar u leenahay ma ahane, waa wax waajib nagu ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray oo Ilaahayna amray calaa lisaani ambiyaa'ihi, weliba khaasatan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wixii la faray waxay la mid yihiin wax ummaddiisa la faray, maxaa yeelay risaaladan waa risaalo Ilaahay ugu talagalay ilaa yowmi ddiin inay ayadoo shaqayso. Nebi Maxamedna dowrkiisii waa gutay calayhi salaatu wasalaam, annaga dowrka yagiyaa haray. Sidii hadda uu ditoorka sheegay, aayaddii uu akhriyey ama labadii aayadood uu akhriyey waxay tilmaamayaan in dacwada ay tahay dacwa caalamiya. Annaga dacwadaas caalamiga ah haddiiba ay saas Ilaahay ku soo dejiyey, kama dhigayno dacwo gobol ku aadan, maba ka dhigi karnaba. Sidii ay tahay Qur'aankana maaragtay aayado badan baa sheegaya.
Oo aayaadka dictoorka akhriyey kamida. Aayad kale waxaan soo qaadan karnaa aayadda ku jirta Suurat Alacraaf, oo Ilaahay nabiga uu leeyahay: qul yaa ayuha annaasu. Yaa lala khitaabay? Muminiin lalama khitaabin, qolo gooniya lalama khitaabin, annaas kulluhum ayaa lala khitaabay, oo waxaa la yidhi: dadow, inii rasuulullaahi ilaykum jamiican, rasuul la soo diray oo adinka loo soo diray dhammaantiin ayaan ahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Yaa loo soo diray? Liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, caalamka oo dhan inuu nadiir u noqdo, inuu u digo oo uu muxuu aha xaqaas oo u sheego. Aayaddaas kaleeto oo muxuu aha Suuratu Saba ku jirtana, nadiiran wa bashiiran, bashiiran wa nadiiran baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala. Dadka inuu loo digo oo qofkii diida xaqaas inuu naar mutaysanayo oo cadaab mutaysanayo, waxuusan ka bixi karin oo mutaysanayo, qofkii qaatana inuu janno Ilaahay iyo raxmad Ilaahay uu helayo. Sidaas baa rasuulka calayh salaatu salaam loo soo dhiibay. Idan waxa aan wadno waxaa weeye waa dacwo asalba ku wajahan caalamka oo dhan, ku wajahan caalamka oo dhan, bani aadamka ku nool oo insaanka ku nool, kuwii maaragtay sidii hadda la sheegay islaamka buqcadii uu ku soo degay iyo buqcadou gaaray ku noolaa, iyo kuwa aanba islaamba rumaynba ooba maaragtay muxuu aha banaanka ka jooga, intaba waxaa weeye cala sawaa. Qofkii rabana ha qaato, qofkii rabana ha diido, laakiin risaaladan oo ah ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu waxay ku wajahan tahay caalamka oo dhan. Haddii taasu ay khatar tahayna, waxaa weeye maaragtay khutuuradeeda waxay ku jirtaa in ay isbeddel ay qofkaas ku samayn karto, qofkii qaata inay noloshiisa bedelayso oo qofkaas inqilaab ku ridayso oo qofkaas ay ka dhigayso qof Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay sharcigiisa raacay. Qofkii diidana hadda inuu kufrigiisi oo baaqi ku noqonayo. Marka risaalada sidaas ayay ka hadlaysaa.
Waxaan ku dari lahaa doctoorka hadalka uu sheegay oo ah inay risaaladan macnaha waxaa weye adduunka guudkiisa wax ku nool oo dhan inay muwajah ku tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka dhigay macnaha khaatim rusul. Bal aan isla fiirina xikmadda ku jirtaay in rasuulka Ilaahay laga dhigo maaragtay rasuulkii ugu dambeeyey rususha. Ilaahay oo macnaha maaragtay caliimun khabiira wuxuu ogaa in macnaha basharkan ay macnaha soo mari doonto fatra ama muddo ay macnaha dhammaantood ay macnaha wada xiriiri karaan fii aanin waaxid, macnaha waqti macnaha go-an, qofku wuxuu warka uu sheego inuu mataqaana caalamku lala geysan karo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annaga wuxuu macnaha noo gartay in fatradaas iyada aan ku noolaanaba,
Marxaladaas ama waqtigaas.
Ha, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo diyaariyey oo noo hayay in aan adduunka oo dhan uu na dhegeysan karo, luqadaha adduunka loo hadlo dhanna maarata waxaa weeye loo bedeli kara halkii hadalkii macnaha maarata maxaa weye thawaani yani loo hadalkaa loo bedeli karo. Sidaas daraaddeed yani macnaha waxaan Ilaahay ooga mahad celinaynaa in macnaha fursadaas ama muddo yani macnaha fursadaas oo la dhihi karo waa fursad daabiya oo macnaha aan weliga soo marin ummadihii hore, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo diyaariyey. Taas waxay macnaha sii adkeynaysaa xikmada Ilaahay uu oga dhigay rasuulka inuu noqdo khaatim rusul. Rususha kale o dhan macnaha waxaa loo soo diray saan la socno macnaha qowm keliya oo makaan keliya degan, sababtoo ah caalamku wuu kala xirnaa waagaas. Laakiin macnaha caalamka hadda macnaha wuxuu noqday sida macnaha ay culamada qaarkood ku macnaha qarya waaxida, tuulo macnaha maaragtay oo mid oo dadkao dhan ba ay macnaha waxaa weeye wada xiriiri karaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama fursad una siiyey, annaga inaan ka faa'iidaysano oo dadkii aan macnaha kelimadii xaqi aan gaarsiina ayaa waajib nuga ah. Sidaas daraaddeed macnaha taana waxay sii adkeynaysaa yani caalamiyat risaala almuxamadiya salawaatu ullahi wasalam caleyh, yani risaalada Nabi Maxamed inay macnaha tahay mid guud oo xataa aan ku ekayn macnaha bani aadamka, xataa jinka macnaha in maarata risaaladan ay macnaha taabanayso, siduu Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu noogu sheegay: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Ilahay saas uu leeyahay, yani macnaha yani dad macnaha jin baa dhegeystay xataa oo maarata risaaladan macnaha xumbaaray oo qowmkooda yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi. Marka waa risaalo aad iyo aad u ballaaran. Marka taasina waxay ka mid tahay fadliga Ilahay uu ku galadaystay Nabi Maxamed iyo ummaddiisa salawatullahi wasalam caleyh.
Allahuma salli wasalim caleyh wacala aalihi. Waa wax cajiiba ficlan meeshaasi. Marka waxaad arkaysaa dacwadan marka inay xambaarsan tahay aragtiyo Ka duwan dadka maanta waxay adduunyada ka aaminsan yihiin. Sida dakaatirta soo sheegeen, dacwadan waa dacwo Ilahay xaggiisa ka timid, mawduuceedana waa insaanka. Insaankana waa makhluuqi Ilaahay abuuro, Nebi Aadam laga sameeyey, laga soo abuuray. Dhammaantoodna way xaq u leeyihiin inay ka baxaan kufriga, shirkiga, oo Ilaahay soo rumeeyaan. Baaqu marka waa baaq aadanaho dhan ku wada socda. Marka waa runtii macnaha kale oo aad iyo aad cajiib u ah, waxyaalo badan ay ka dhalan karayaan macnaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalahay soo sheegeen, risaaladii waa risaalo caalamiya ka duwan risaalo kastoo ka horeysay. Risaalo kastoo ka horeysay rasuulkii lala soo diray waxuu lahaa: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Risaaladan khitaabkeeduna sidii Doctor Cabdallah uu soo akhriyay aayaddii maaragtay waxaa weeye ee Suurat Alacraaf: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku samaawaati walard, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Saas ayaa khitaabkeedu ay kala ahaayeen. Risaalo caalamiya mowduuceedu uu yahay insaanka meel kasta uu joogo, insaan oo dhan, jinsul insaan. Majaalkeeda ay ku dhaqdhaqaaqaysana waa dhulka oo idil iyo meel kastoo insaanku ku noolyahay. Waayahan yacni waxaan sanawaadkan maqlaynay dayax gacmeedyo ama sufun fadlaa'iya, dayax gacmeedaha hawada loo diray oo sahan loogu jiro, yacni qamarkii iyo muxuu ahaa bishii iyo mariikh iyo sahan loogu jiro in nololu suurtagal ay ka tahay oo biyo laga sahninayo oo maas ay tahay. Haddii ay wasaa'il bashariyadii maanta u heshay inay mariikh ka raadiso nolol ka sahniso iyo biyo iyo lagu noolaan karayo in kale, oo ay soo aragto in lagu noolaan karo, inkastoo nolosha bini aadamka Alla dhulka ugu talagalay, oo ay dhacdo meesha inay degaan dadka muslimiinta ah, hadday u suurto gasho wasiilo ay ku gaaraan, waajib waxaa ku noqonaysa risaalada inay gaarsiiyaan. Sababtoo ah mowduuceedu waa insaanka, majaalkeeduna meel kastoo insaanku ku nool yahay ayuu noqonahayaa. Taas marka caalamiyadii risaaladan saasay u sugan tahay. Xilka laga rabaa jiil kasta oo yimaada ilaa qiyaami saacana waa waqtiga zamanka oo Alla ugu talagalay in maaragtay waxaa weeye ay nolosha bini aadamka hagto, iyadoo ay maaragtay waxaa weeye daadihiso. Ma inkastoon ogsoonahay risaalo kastoo ka horeysay waqti bay ku ekayd muxadad ah oo ayay ku ekayd, waqtigaas wixii ka dambeeyana awood uma lahayn inay nolosha hagto ay daadihiso. Laakiin risaaladan sidii alakha ka soo hadlaba waa risaala ilaa qiyaami saaca socone, Allana ugu talagalay subxaanahu watacaala inay nolosha ay daadihiso, iyaduna ay hagto oo tawjiihiso.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xaqiiqatan. Meeshaa waxaa ka cad yani islaamka, dacwada islaamka waa barnaamij ay Ilaahay xaggiisa ka yimid weeye. Ma aha barnaamij ay qolo leedahay ama ay jamaaco leedahay ama koox leedahay. Iyadu ma taqaannaa ay say rabta ka hesha maaha, waa wax Alle xaggiisa ka yimid oo annagana dowrkeenna ay tahay wuxuu Ilaahay xaggiisa nooga yimid inaan qaadno oo su Ilaahay fare inaan u samayno ay tahay. Waa qodob. Barnaamijkaas rabbaaniga ah mowduuciisa ama meesha uu ku wajahan yahayne waa bini aadanka, insaanku ku wajahan yahay. Insaanka meel kastuu joogona waa qadiyadiisii. Marka iyaduna waajib weeye marka insaanku meel kastuu joogo in xaqa uu gaaro. Insaan baa Ilaahay baa abuuray, dhulkan Ilaahay baa abuuray, diintana Ilaahay baa soo dejiyey, xuduudahan la kala sameeyey, ummadahan la kala qaadqaaday, qaaradahan la kala xirxiray, iyadoo u baahan tahay mar kale in laga hadlo aada loo bayaamiyo wax islaamku ka qabo. Haddana waxaan leenahay shaqo kuma laha, wax xadidi karana ma laha. Diinta Allay ka timid, Allihii adduunka iska lahaa, dhulka iska lahaa, addoommadanna iska lahaa, baaqi uu u soo jeediyey oo sida uu ka doonayey ayaga yani muxuu ahaa ku socdo weeye. Marka baaqa isaga marka insaanka oo dhan ayuu ku socdaa, mowduuciisa waa insaan.
Intaa runtii marka waadix wey. Marka saa darteed marka macnaha caalamiyada la sheegayo waa macnahaas ficlan oo caalamka oo dhan ayuu warkan u jeedaa. Waxaa aad runtii iyadan aan aad diiradda u saaraya warka Sheekh Cabdirashiid uu tilmaama. Waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka dhigay aakhir alambiyaa oo risaaladiisa uu ka dhigay aakhir arisaalaat oo aadanaha dhan lagu soo khatimaya noloshiisa, Ilaahay wuu ogaa subxaanahu watacaala in la gaari doono waqti adduunka o dhan ba hal qarya isku ahaan doono maarta sida maanta taagan. Waan u jeedna runtii, qof ay ka qarsoon tahayna ma laha. Adduunka maanta o dhan, maanta adduunka dhan inuu yahay hal qaryo oo kale. Weliba waa ogsoonnahay annaga, wax badanna waan caddaynay in adduunka hal meel laga xukumo ogsoonnahay, macnaha hal rimood meel laga tolo waa ogsoonnahay, caalamku hal isku yahay. Marka baaqeenna marka caalamkaas midaysan saa ujeedo ayuu ku wajahan yahay, meel kale uma socdo. Wax kastoo ka imaanaya sida toorka uu sheegay diyaar baan unahay insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa diyaar garowgeena runtii waxa weeye in aan masaladaas qaadno oo xambaarno oo siday taa u qaadno wey diyaar garowgeena. Macnaheedana runtii muxuu ahaa Ilaahay baa na faray, wuxuu Ilaahay na farayna inaan qaadno waa ku faraxsannahay, waa ku liibaanaynaa, waana ku badbaadaynaa. Bini aadamka intiisa kalene wixii diido oo ka soo horjeesto runtii Ilaahay abuurtaa la xisaabtamay oo maamulayo wax ka dhihi doona.
Waxaan ku dari lahaa wax yar oo maaragtay aan isleeyahay aad iyo aad bay arrintan u sii macaaneyneysaa. Annaga Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan rumaynay, isagaan isu dhiibnay. Sidaa daraaddeed waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa Ilaahay macnaha waxaa weeye ilaalintiisa iyo xifdintiisa inay naharaynayso. Haddii macnaha maaragtay qoomka annaga ay imtixaanaan oo macnaha maarata waxaa weeye ay ibtilaan ugu sameeyaanna, waa wax Ilahay xaggiisa ka yimida, wax iyaga xaggooda ka yimidaan. Walow shaa Allahu lasallatum calaykum, Ilah saasuu leeyahay. Hadduu doono macnaha wuxuu idinku salladi karaa yani macnaha qoomkiina ama dadkiina. Waxaan ognahay ricaayada Ilaahay subxana siday u ballaaran tahay. Fircoon oo la dagaalamayay reer Banu Israa'iil caruurtooda oo macnaha waxaa weeye labka ah in uu macnaha birta macnaha mariyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala bixikmatihi wa kaydihi wa xifdihi wa ricaayatihi oo Fircoonna maaragtay la tusiyey inuusan waxba ahayn, inuu wiilkii macnaha maarata uu ku barbaariyo gurigiisa, Ilaahay subxaana watacaala uu sabab ooga dhigay gacantiisa inuu ku halaagsamo. Marka taas annagoo taas ka duulayno yaan waxaan ognahay ma taqaannaa inaysan wax cabsi inagu jirinba inaan macnaha qof bani aadan wax yeelin karin.
Maasha Allah, aad iyo aad baa Sheekh Cabdishiid umahadsan tahay. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa weeye macnaha diinta Ilaahay soo dejiyey ayaan u nahay junuud ama ciidankeeda u nahay. Ilaahii diintan iska lahaana isagaan magantiisa nahay, isagaana maarata difaaciisa iyo kaalmadiisa aan ku kalsoonnahay inaanu marnana dayacaynin, banaanna dhigaynin. Nimankaasi ambiyada la dagaalami jiray haddana dagaalka wadane inay ducafo yihiin, waxba aysan ahayna waan aaminsannahay. Waxay naga qaadi karaan aysan jirin waan aaminsannahay. Haddii Ilaahay noo katibo in waqtigee aan nool nahay ama dacwadani ay meeshii ugu dambeysay ay gaarto oo ay burburtana, Ilaahay baa iska leh. Haddii Ilaahay uu katibo subxaanahu watacaala in uu noo qoro macnaha in aan anagu macnaha aan shahiidowno oon oo maxaan ku rahdaa yani adduunyada ka tagno, Ilaahay baa idan iskale subxaanahu watacaala, diintiisana asagaa difaacanayo, ilaashanayo. Walidaalika waxba cabsiya ma laha diinta Ilaahay, waxba cabsiya ma laha dacwada. Annaguna caalamka xarbi kuma ahin, caalamka waajihidiisana waajib rabbaani ku waajahaynaa wey.
Waxaan alla weydiisanaynaa aan leenahay subxaanahu wa tacaala: rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin.
Insha Allah ilaahona aan ku soo gabagabayna xalaqadeena caawa. Ilaa aan markale ka kulan waxaan leenahay insha Allah nastawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو.